Dadka mu'miniintu iyo gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo.
In Israa'iil heshiis lala galo waa ka soo jeeda. In Qudus loo ictiraafay inay tahay caasimatu Bani Israa'iil waa ka soo jeeda, diidanahay. In Theodor Herzl qabrigiisa.
Sheekh Dirar oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo arrintii Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil iyo wixii maalmihii ugu dambeysay laysla dhex marayay si adag uga hadlay, runtuna u sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Koley culummada Soomaaliyeed haddii arrintan ay ka hadli karaan, si adag ay ugu wada hadleen dhammaantood. Haddii la dhegeysanayo waa ka, balse lama dhahayo culummadii Soomaaliyeed oo arrintani ka gaabsatay, ka aamustay, ayay Somaliland si toos ugu tallaabsatay oo Israa'iil maanta ee Masjidul Qudus aqoonsigii uga soo qaadatay, Qudusne sidaas ayay safaaradda uga furatay. Midaas lama oran karo muxuu ahaa culummadii way ka aamusta, lama sheegi karo. Dhammaantood culummadii waa ay soo taagan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, haddii ay tahay markii ugu horeysa na soo booqto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareeyo, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Koley arrintii faray kasii baxaysaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheedii, koley shacabkii reer Somaliland badankood kuma raacsano. Waxa ay leeyihiin: innaga raalli kama nihin aqoonsi Israa'iil ka imaaday, waxaanu diyaar u nahay aan annaga maanta ku dhimanaynaa diinteenii, Israa'iil layna soo gelin, Israa'iil wax laana ma garanayno. Shacabka reer Somaliland ayaa dhahayo. Qudus haddii maanta safaarad laga sameynayana, Falastiin ayaa amarkeeda iskale, ayadaana ogolaan karto, ayadaana diidi karto mooye Israa'iil ma bixi karta, ayay leeyihin shacabka reer Somaliland. Koley culammadii reer Soomaaliyeed ay ka wada hadleen. Koley qaar ka mid oo Somaliland ku sugan oo dilka baqayo way jiraan. Hadda Sheekh Cabdimaalig Muuse Coldoon mar hore ugu dambeysay markuu arrintani ka hadlay, hadalkiisii dambe lama sii arkin. Sheekh Mustafa sidoo kale masaajid ma gaara ayaa laleeyahayo, waxa weeye waxa uu ku jiraa xabsi guri oo guriga ayaa lagu dhexayaa ayay dadka qaar leeyihiin. Koley ciidamadii Somaliland ayaa ilaalinaya oo waxaa laleeyahay arrintaasi kama hadli kartid, maadaama uu ka mid yahay culummada aadka u saameynta badan. Haddii uu hadlo, muuqaaladiisana meel fog ay gaari karaan. Koley haddii ay sidaas sameynayaan madaxdii Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iyo waa mid iyaga maanta laga jeebi doono. Maxaa yeelay Sheekh Mustafa oo masaajid mas-uul ka ahaa laleeyahay masaajidkaas kuma soo duugan kartid, mana ka hadli kartid arrin diinta ku saabsan, dhibaatadeeda ayay leedahay. Yani idinkaaga hordhicay saaxiibayaal saacadihii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday ee Sheekh Dirir oo arrintan si adag uga hadla, dhanka kalene Sheekh Mustafa oo xabsi guri ku jiro iyo Cabdimalik Muuse Coldoon oo hadalkiisii la waayaba maalintii oo aqoonsiga Somaliland uu ka hadlay kadib. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag.
Dadka mu'miniintu iyo gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyihin Yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyihin Kiristankaa nala walaala, qaar kale Jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere, luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadiya hoos u dhacay runtii. Ummaddu marka akhlaaqdu ay ka baaba'do ee qiyamka islaamigihii uu ka lumo, waxay tahay arrintaasi mid ogeysiinaysa ummaddaasi baaba'eeda, baaba'eeday horseed ka tahay. Waayo ummadaha waxa qurxiya qiimo u yeelaa waa akhlaaqda. Laakiin haddii xumaanta iyo xadgudubka iyo ceebta iyo allacaasiga hadday ilbaxnimo noqoto la isugu faano, halaag ka eeg. Waxaynu ogsoonnay walaalaheen Falastiin $2 milyan baynu ururinay wakhtigii dhibaatadu dhacday. Waxaynu ugu ururinayna waxay inay madluumin yihiin, waxaynu ugu ururinayna waxay ahayd inay yihiin dad muslimiina. Islaamnimadii inagu kamaynu bixin, iyana kamay bixin, dhibkiina waa jiraa. Idan markaas inaynu raalli ka noqonno dulmigooda. Ummaddu inta ay hagaagsantahay waa intay ku hanuunsantahay diintaa Ilaahay uu siiyey. Markay diintaas eegaanna waa marka ay kodad iyo karkaarka ka dhacayaan, ama diin Ibraahimi ha ahaado ama mid kale oo ka horreeyey Yuhuudiyad iyo Nasraani ha ahaadee, wax lagu bedeli karaa ma yaallo. Hadday dadku ku beddeshaana waa min asbaabi alhalaag wa min cawaamiliha. Ummaddu markay baaba'aysa waa markay ilaashan kari weyda muqadasaadkeeda, markaan jiritaankeedu macno lahayn. Muqadasaadku way badan yihiin, waa goobaha fadligooda Ilaahay uu badiyey ee dhulkan aynu ku noolahay. Waxaa hormuudka ah Beytullaahi Alxaraam oo Maka ku yaalla, ka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa Almasjid Annabowi Oo uu ku agaasan yahay, waalmasjid alaqsa, oo isaguna qibladii hore ee muslimiintu ay lahaayeen. Muqadasaadkaas Ilaahay marka uu ka warramayo waxa uu tilmaamay sababaha uu jihaadka u jideeyeyba inay ahayd muqadasaadka ilaalintooda. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacun wasalawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Haddii aanay jirin baa Ilahay uhi jihaadkaa aan jideeyey ee gaalada aan muslimiinta aan gaalada ka horgeynayo oo aan ku difaacayo, goobaha had walba lagu cibaadaysanayo, Ilaahay lagu caabudayo, waa la baabi'in lahaa. Idan dadka muslimiinta hadday dhacdo inay Qudus ilaawaan, waa min asbaab dee waxay iyagoo Maka iyo Madiine ilaaway unbay ka dhigan tahay, ama dayacay oo dad kale u daayey. Min asbaabi alhalaag waxaa ka mida tarku baabi alwalaa'i waalbaraa, inay mafhuumkaasoo caqadiya dayacaan dadku. Dadka keebaa la soo dhowaynayaa, keebaase la dheeraynayaa, yaa qofka muslima la walaala, yaa shisheeya, inay kala garan waayaan. Ilaahay baa taa ka warramay. Markaasaa waxau leeya: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Waa aayaadkii Qur-aanka ahaa. Dadka mu'miniintu iyo gaalada ka yeelanin kuwo xigta u ah ay walaalo ka dhigtaan, iyagoo mu'miniintana ka tegaya oo ukhuwadii iyo walaaltinimadii cadaawad lagu beddelayo. Waa inaga maqlayna dee dadkeennii oo qaar leeyiin Yuhuudda nala walaala, qaar kale ay leeyiin Kiristankaa nala walaala, qaar kale Jaynaha nala walaala, kanaana xiga. Dadkii caamadaha baad ka maqlaysaa, kani waa laangaab gaalkii, kanina waa laandheere. Luqadeennii baabay ku isticmaaleenba. Markaa nasiib darro timid weeyi. Waxa weeyaan mafhuum caqadiya oo hoos u dhacay runtii, oo u baahan in la kabo, diintana khilaafsan sidaa aynu arkayno. Idan qadiyaddaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka muslimiintaa dhibaatooyin way dhex marayaan, colaadaa dhex maraya, fitnooyin baa dhex maraya, laakiin qof walba gaal iyo islaam halkuu Ilaahay dhigay in lagu daayo. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay noocyadooda kala duwan, isagoon kala reebin Yuhuudda, Nasaarada, mulxidiinta, mushrikiinta. Wuxuu ku tilmaamay sharu lbariya, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu shar badan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Dadka Ilaahay rumeeyeyna muxuu yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Sidaa isu barbargeli karaan laba qoloo Ilaahayna uhi waxaan abuuray oo dhan jiniisi marka laysku wada daro gaal baa u shar badan. Wuxuu Ilaahay abuurayna wuxuu tilmaamay in dadka Alla yaqaanka Ilaahay rumaysani ay u khayr badan yihiin. Idan markaa mafhuumkaas inaynu dadka ka luma maaha, cadho iyo caatifadii inay weydaariyaanna waa sababaha keeni kara ummaddu inay baabaaday, halaagsanto. Min asbaabi alhalaak waxaa ka mida ka shanaad intishaaru dulmi wa cadamu nusrati almadluum, inuu dadka dhexdooda ku faafo dulmigu, qofka madluumka ah ee laga gardaran yahayna loo hiilin kari waayo. Taasina waa arrin islaamkeennu uu ka digay, mabaadideenna aynu u nool lahayna waa ka mid inaynu sidaynu hore usoo sheegnay cadaaladana la xaqiijiyo, dulmigana laga durko. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Dadka Ilaahay uu halaagay inuu dulmi ku halaagayay baa uu tilmaamay. Hadday islaax lahaayeen, islaax iyo cadaalad iyo ixsaan hadduu jiri lahaa way badbaadi lahayn, laakiin dulmigaasay ku baaba'een. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Dadkii daalimiinta ahaa waan halaagay baa Ilahay, dulmigoodiina wakhtigaan u qabtay may dhaafin. Marka innagu waa ka qaylinaynaa, raalli kama ihin in layna dulmiyo, waana sax. Inaynu isdulminaana waa xaraam oo qof muslima dhexdaada lagu dulmiyo, bal iska daaya gaalka. Aayado 10 ku dhow ayaa Ilaahay uu Qur-aanka ku soo dejiyo nin Yuhuudiyahoo la dulmiyaya uu ku difaacay. Qolaa waxbay xadeen, niman munaafiqiin ahaa, kadibna eeddii bay dooneen nin Yuhuudiya inay dusha ka saaraan. Qur-aan baa Ilaahay uu soo dejiyey, iyagiina uu ku eedaynayo oo inay dembigaa galeen uu ku caddaynayo, loo digayo dadkii iyaga u ergeeyey, ninkiina Ilaahay uu ku beri yeelaya subxaana wa tacaala. Marka waxa dulmiga la yidhaahdo muslimka dhexdiisa lagama ogola, gaalkana in la dulmiyo lama ogola, cid kaloo la dulmiyo inaynu raalli ka noqonnona maaha. Waxaynu ogsoonnay walaalaheen Falastiin $2 milyan baynu ururinay wakhtigii dhibaatadu dhacday. Waxaynu ugu ururinayna waxay inay madluumin yihiin, waxaynu ugu ururinayna waxay ahayd inay yihiin dad Muslimiina. Islaamnimadii inagu kamaynu bixin, iyana kamay bixin, dhibkiina waa jiraa. Idan markaas inaynu raalli ka noqonno dulmigooda ma taala, cidina ma sheegin baan filayaa. Cid tidhi dulmigooda waa laga raalli iyo ha la sii wado maan maqal. Markaa dulmiga sidaynu u diidayno in innaga laynagu sameeyey aynu uga cadhaysannahay, waa waajib inaan dhexdeenna lagu samayn, cid kaloo lagu samaynayana aynaan ogolaanin. Gaalada caalamka ku nool in badanoo ka qaylinaysa ummadaha la dulmiyayo, waxyaabahay u diidan yihiin waxaa ka mid a haddaan kaa raalli ka noqdo aniga ayaa la i dulmiyayaa. Arrintaasina aad bay u muhiim tahay. Falaa nansaa idan ikhwaanana fii Filistiin. Arrinta lixaad waxa weeye alfasaad alakhlaaqi. Ummaddu marka akhlaaqdu ay ka baaba'do ee qiyamka islaamigihii uu ka lumo, waxay tahay arrintaasi mid ogeysiinaysa ummaddaasi baaba'eeda, baaba'eeday horseed ka tahay. Waayo ummadaha waxa qurxiya qiimo u yeelaa waa akhlaaqda. Laakiin haddii xumaanta iyo xadgudubka iyo ceebta iyo allacaasiga hadday ilbaxnimo noqoto la ysugu faano, halaag ka eeg. Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Markaan doono buu Ilaahay yidhi ummad inaan baabi'iyo, kuwa had iyo jeer ladan, madaxda, maalqabeenka, dadka mudan ayuunbaa nicmadii xejin waaya, markaasay dhan walba u ridaan oo ay kibraanay xadgudbaan, anna waan baabi'iyaabaa Ilaahay wy. Qodobka toddobaad min asbaabi halaaki alumam huwa atafaruqu waannisaac. Waa inay ummaddii qaybsanaato, ummaddii isku qiblada ahayd ee isku qur-aanka ahayd ee isku rasuulka ahayd inay noqdaan kuwo qaybsan oo isafgaran la, oo waxay doonaanba ha u qaybsanaadaane kala taga. Arrintaasi waxay ogeysiinaysaa sidaa Ilaahay uhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa min asbaabi alhalaag, waxyaabahay ummaduhu ku baaba'aan bay ka mid tahay. Ummadaha shisheeyana aad bay u jecel yihin. Ilaahayna nebiga taa wuu ka bari yeelo, waxa uhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta minhum fii shay. Dadkaa kooxaha noqday ee iskhilaafay adigu Nebi Maxamedow kuma jirtid. Macnaheedu waxa weye cidda kugu abtirsanaysaana kuma jirto. Marka haddii taasi ay timaaddo, waa ta maanta ayna haysata ee aynu la qaylinayne, iyadana calaamadaha halaagay ka mid tahy. Arrintu waxay taagan tahay oonay inooga dhaxaynin inaynu qaybsanaanno ama isqasabno. Islaamku wuxuu doonayaa wax labadaa u dhexeeya, dadka muslimiinta in aanay isqasbin, aanay qaybsaminna, laakiin isqancin baa la rabaa. Ummadda islaamku intay isqanciyaan wax ay ku heshiiyaan inuu jiro, inta taa la gaadhayana labadaa arrimood way soconayaan. Ilaahay baa wuxu uhi: wa amruhum shuuraa baynahum wa shaawirhum fi lamri. Wuxuu ku ammaanay taladooda inay ka wada tashadaan muslimiintu, sidaa daraaddeedna ay ku ururaan. Nebigana la tashadaa le calayhi salaatu wasalaam, si aan cidiba waxba u tabanin, adigoo rasuulkii Ilaahay la tashada haddana layihi go-aanka marka dambe aad qaadatid. Marka taa aynu arkaynaana waxa weeye runtii arrin ogeysiinaysa ummaddu inay baaba'do ama dullowdo.
Cabdimaalik Muuse Coldoon maalintuu hadlayey, maalin ka dambeysay yaa arkay? Maalintuu hadlayey ma xustaan Cabdimaalik? Maalin dambe horta ma aragnay. Horta nink Facebook ma soo dhigdhigaa? Ma arko. Sheekh Mustafa gurigii baa lagu hortaagay, ma soo bixi kartid baa lagu yidhi, masaajid kuma tukan kartid baa la yidhi. Sheekh Mustafow, telefoonkaaga ma qaadi kartid, xataa wax kuma duubi kartid baa la yidhi. Sorry, wallahi billah, sorry, wallah waa idinka naxay wallah. Laakiin Yuhuudda lagama naxo. Sababtan Yuhuudda looga naxay waa nijaas, kuwa raacana waa nijaas. Yaasiin bidaarow, Yaasiin indhoolow, Ilaahay indhahaygana waxba u dhimay. Bidaarta Alle ii samey, waan ilka dhaadheeray, waan fool xumay. Saasaan Alle ku caabudaa, saasaan Ilaahay ugu mahad celiya. Alxamdulilah yaa rab alcaalamiin, alxamdulilah yaa rab alcaalamiin. Maxaad u ordaysaa? Maxaad u qaylinaysaa? Maxaad la nacnacleedi? Maxaa lay baryaya? Ma waxba ha sheegin bee. Masaakiin foqol masaakiin, masaakiin foqol masaakiin. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waa taqaanaa, markuu soconayo dabayshaa wax isku dayi jirtay inay qaado dabaysha. Abubakar Sidiiq oo dadkii waynu naqaanaa asxaabida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ka sokeeyey ka dambeeyey, khayru khalqullah Nebi Maxamed, Abubakar Sidiiq buu ahaa ninkii ku xigay. Caatu ahaa marka Abubakar Sidiiq.
Dabadeedna asxaab qoslaysa oo Abubakar Sidiiq oo soconaya ayaa asxaabbaa ku qosashay. Waa wallaahi, waa wallaahi, been idin sheegi maayo, waa xadiis saxiixa. Nebiga markaa wuu arkaa, ma og tahay, asxaabta nebiga la joogtaa waa la qoslaya. Eega, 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 Abubakar Sidiiq dabeesha wadodaa la yidhi. Mise wuxuu yidhi Abubakar Sidiiq iyo buurta Uxud, buur dhaanoo weyn, iyo Abubakar Sidiiq haddii miisaan la saaro, wallaahi Abubakar buu yidhi waa ka miisaan weyn. Abubakar oo dabayshu qaadqaadayso iyo buurta Uxud, bilaahi bilaahi tallaahi, wuxuu yidhi Abubakar baa dee miisaan weyn. Foolxumida iyo ilka dheerida iyo caatada taas Ilaahay looguma dhowaado. Attaqwaa haahunaa, halkan weeye. Attaqwaa haahunaa. Aan qurux badanahay, Ilaahayo quruxda ma jirto. Ilaahay ma caabda. Nebigu wuxuu ku faray ma samaysaa? Kitaabkaa Qur-aanka waxa ku qoran ma ku dhaqantaa? Annagu Qudus baanu tagnayo, Qudus baanu tagnay. Gidaar bay afkaasaa loo wada dhuubaya, gidaar bay wada dhunkadeen. Ilma afdhub kuwii hore dhunkaday maxay ka faa'iideen? Kuwii hore gidaarka tegay maxay ka faa'iideen? Ordo Ilaahay u laabta, ordo Ilaahay u laabta. Dad ma tiidin kolley, damiirna ma lihidini. Ordo Ilaahay u laabta niyo, wallah, ordo Ilaahay u laabta, ordoo toobad keena. Intaad Fiihimo Qoojo ka cararaysaan, cadaabtii Alla idin sugaysa. Fiihimo Qoojiye, Garaad Jaamac iyo Firdhiye diinta hoga bixina. Tolkayow, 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 diinta Fiihimo Qoojo hoga bixinaya Garaad Jaamac. Shalay intaad Siyaad Barre calanka buluuga u tuurteene, maantana diinta hoga bixina Fiihimo Qoojiye Garaad Jaamac. Wallah, wallah, wax kale idin dhihi kari maayo. Haddaad leedahay dee Yaasiinoo Daarood baa ku dhalana, Daarood damba maba soo hadal qaadayaba. Daanyaradaa gaagaabanee abtiyaashii ah maba soo hadal qaadayaba. Maxay igu soo kordhiyaan? Maxay isiiyaan? Ma anaa wax weydiista? Ilaahay waa u nimceey, Alla waa ii nimceey. Aabbaha iyo hooyaday bartanay wada joogaan, waa isqabaan, carruurtoodii bay la joogaan, guryo halkanay iska degan yihiin. Allaahuma shukr, Ilaahay baan ugu mahad celinayna. Daaroodna ninka aniga Daarood iga urinayow, ninuu Daarood ma ihi. Daarood wakaas suma doonaysid inaad disho, bartaasuu Dhulbahanta kaa xigaa, Warsangeli dhinacanu kaa xigaa, Majeerteen baa dhinaca ka sii xiga, sii raac Dashishaa kusii xigaya, Laylkase kaba sii soco, xaggaa uga wareeg halkaa Mareexaankii dhinacan Hargeysa agteeda Ogaadeen. War u taga, u taga, iska soo laaya oo soo dila reeraha, soo baabiiya, u taga, wallahi u tagay, bilaahi tallah. Ata khamrigii baa laygu soo qoraya, khamrigii baa sidaasoo. Hadda waa Netanyahu, waxba ha ka sheegi. Kuwa aniga khamriga ii soo qoriya iyo aflagaadada iyo dhilaa ku dhasha iyo khaniis baa tahay iyo muslim ma tihid iyo Isaaq ma tihid, wallaahi bilaahi tallaahi waa Yuhuudda, waxba ha ka sheegi. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Yuhuudda, waxba ha ka sheegi. Waxa igu caynaya walaal, aniga cay, khamri igu cay, wax walba igu cay, Ilaahay qulubteyda waa ogyahay. Laakiin intaan noolahay adigu Yuhuud keeni maysid dhul Soomaaliyeed iyo dhul Islaam. Dagaal baanu ka xignaa. Cabdiraxmaan Beer Khansiir iyo naagtiisii doqonta ahayd, walaalo, waa la dagaalamaynaa. Cidda raacsan labadaa dee maadafakar ee tegay dee meeshaa dee way furfuurareen, waa laga soo horjeesanaya. Hargeysa saad ugu noolahayd baa lagaaga baahan yahay, Barbara xiniyahaad ku joogi lahayd baa lagaaga baahan yahay. Xaggaa koonfur argagixisadii loo diri jiray ee la dhihi jiray gaalaa dhinaca kaa xigta ah, bartanay imaanaysaa today. Jannadu xagganay noo taallaaba, jannadaanu raadinaynaaba koonfurba ma taalle, hadda xaggan ay noogu timaada iyadoo oo caadi ah oo dee Ilaahay dee noo baneeyey inaan dee dadka qaar layno. Wallaahi bilaahi talle, halkan maanta noo taallaa. Ninka doonaya ummad islaama inuu fitneeyo, ninka doonaya ummad islaam ah inuu dhulkooda dad kale ku wareejiyo gaalo ah, ninka doonaya maanta Baytullah, Masjidulqiblatayn, ninka yidhi maanta gaalaa iskale oo Yuhuud qurun baa iskale Yuhuuddii, wallahi waa laydin soo socdaa. Allah hadduu cimriga idiin sii daayana, wallahi Soomaali idin dayn mayso. Waxaan Soomaali aanay ka kaftamin baaba jirtaa. Waa labo: waa in lagu dhaho waa lagu gumaysanayaa iyo in doontooda lagu xadgudbo.
Dal dhan oo Maldiif la dhaho halkan ku yaalo oo meelaha loo dalxiis tago oo dal dhan, dal dhan, dal dhan, wiil yar oo Soomaali ah baa muslimiyey. Intuu u tegey ayuu diinta baray. Waa Maldives baa la dhahaa, Maldives. Halkan maaragtay jasiirado yar qurqurux badan oo saas ku taal taalo. Yaa yaqaana Maldives? Yaa yaqaana Maldives? Ii soo qora. Backgroundkeeda eega, backgroundka Maldives eega. Inan yar oo Soomaaliya wallahi geey, inan yar oo Soomaali ah ayaa dal dhan buu diinta baray. Waaba anigoo Soomaali Ilaahay iga dhigay. Bartaa fadhiya, bartaas fadhiya. Badwaan bay iisoo qorayaan daaw. Alla maxay go'een oo ciishoodeen oo naftu haysa. Ilaahu naga aamusi, Ilaahu naga aamusi, Ilaahu naga aamusi, sidaasay gurayaan moogta. Walaal, anigu commentiga waxba igaga qaadi maysid. Markaa fogaatana mataqaana aad doqon noqoto ood bilaadamiir noqotona, anigu jahanamo kula geli maayo ee halkaasaan kaa jaray intaan maqas soo qaato aan kugu samayn. Wallah ma naxo, ma nacnacleeyo, walla iga tag. Waxaan ka nixi waayey Muuse Biixi. Muuse Biixi baan ka nixi waayey oo dhahayay Falastiin baan la socdaa. Aan ka nixi waayey ku Dhulbahantaad ku socotaa iyo Warsangeli iyo Samaroon. Haye, haba Cabdiraxmaan Caanyi oo Yusra Harte ah, maantana Yusra Yuhuuda u naxayaabay kula tahay? Ma kula tahay inaan ka naxayo? Ma kula tahay inaan danka leeyahay? Ma kula tahay inaan waxaan maqla anugu? War madaxaygaas suu cad yahay mataqaana oo bidaar u leeyahay ayuu hadalkaygu cad yahay. Ka naxow nafta niyo, ka naxow nafta. Waa anoo bidaar leh ayaan doonaya inaan dhulkeeni ku dumiyo, inaan dowladdan yaraad sheeganaysaan sayhuuyiinta iyo gaalada iyo Yuhuudda ku dumiyo, inaan Somaliland kugu dumiyo, inaan kuu diido cir iyo dhulba meel Soomaali leedahay inaad Yuhuud keento, inaad Soomaali kala jartaan kuu diidaya, inaad Yuhuud noo keentaan kuu diidaya. Shalaytana waxaan kuu diiday kii Itoobiyaanka ah, maantana wallaahi waa kuu diidaya. Bartaana wallaahi san iifiisa kugu xukumay ayaan Cabdiraxmaan Beer Khansiir, ninkaa dee nacaska ahee naagtiisii u kaxaystay foorarsaday, naagtiisii baa foorarsan weyday. Saa isagii baa dee fuftadu dee waa daqunkaa dee fuftadu qaawantay wey, isagii baa foorarsaday. Wallaahi bilaahi tallaahi baydaan keenin. Haddaad keentaana wallaahi bilaahi tallaahi dalkaan imaanaya. Wallaahi waa imaanaya oo bilaahi waa imaanaya oo tallaahi waa imaanaya, waananu soo soconnaa. Wallaahi waa soo soconnaa. Rag waaweyn mujaahidiin baa wallaahi soo gelaysa. Markii hore waxa iska masaakiin bay ahaydba, intaynu Hartiga iyo Gadabiirsiga iyo Hawiyuhu simbal bay ahayd. Soomaali maanta israacdo, ictiraafkiina adaa isu diiday. Daraatamahay shalaytana Donald Trump waa ku yidhi anigu lama socdo kuwan Yuhuudda, khalaas farahan kala sii baxay, wax iska celiya Yuhuuda. Netanyahu baa lagu yidhi wax iska celi. Simbal waa laguu soo socdaa. Isaaqoo waanad is og tahay. Ogaadeen wuxuu kugu sameeyaa taqaanaa. Halkaa Ogaadeen baa kaa xiga, halkanna Dhulbahantiya Warsangeli baa kaa xiga, halkanna Gadabiirsi baa kaa xiga, dhinaca kalena Ciisa soo taagan. Waxa loo socdaana waa ciddii doonaysay dalkayga inay baabiiso oo diinteeda baabiiso oo sharafteeda baabiiso oo aniga i kala goyso. Sababtaa maad go'aansan? Haddaanu Soomaali nahay oo Muslim nahayna waxaanu go'aansannay inaan adiga ku jarjarno. Cabdi Beer Khansiirna wallaahi bilaahi tallaahi waa dilaynaa, igu wallaahi waa dilaynaa Cabdi. Haddii Hargeysa lagu dili waayo meel kale un baanu ka heli, Imaaraadkaanu ka heli, aanu ku sumayn. Haddaad arki weydaan isagoo la dilay, bidaar layma dhaho Yaasin bidaar, bidaartaasi ba iguma taalo. Meel buu ku socdaa, waa la sii wadaa. Mataqaanaa qofku halkuu ku dhimanayo, mataqaanaa xabaasha ma guurto ee qofka xabaasha raadsada. Maaragtay anigoo halkan iska jooga, haddii Ilaahay igu talagalay inaan ku dhinto Faransiiska ama aan ku dhinto Australia, xabaashayda anaa u tegaya moogta. Xabaasho halkan igu imaan mayso. Halka xabaasha Ilaahay igu talagalay waa inaan tago, lagu hageen ku tegaya. Cabdiraxmaanna wallahi geeridiisi bu doonta. Muslimkiina waa arkaa Isaaq badan oo xalaal ah oo Ilaahay ka baqayaa jira. Dhilooyinkaa murqaansan iyo islaamaha halkaa jooga Hargeysa iyo kuwa Burco ka mudaharaadaya gaalada dabaayo ma jirto. Waa laguu soo socdaa, waa laguu soo socdaa. Shalaytana waxaad lahayd Garow iyo gowrac, maantana waxaad tiri Israa'iil iyo Hargeysa. Yusra Yuhuud, Yusra Yuhuud, naclatullaahi cala Cabdiraxmaan Ciro wama macaahum wa naclatullaahi cala alyahuud.